Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Imaamka Mudulood oo cadeeyay saxiixa rasmiga ah ee kursiga uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shan wiil oo walaalo ah oo hubiye haleelay iyaga oo hurdaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Somaliland oo xukun adag ku riday afar askari kuwaasi oo loo haysto kufsi ka dhacay Ceerigaabo, iyo guddiga amniga gobolka Bari oo go'aan ka soo saaray xaaladda Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag ugu hadlay dood ka taagan doorashada kursigii uu kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey, kaasi oo tiriskiisu yahay Hoob 67, wuxuuna ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qabto Dhuusamareeb. Imaam Maxamed Yuusuf oo caddeeyay in hanaan sax ah loo maamulin doorashada kursigaasi, iyada oo la garab maray nabadoon Cali Jeesto oo mas'uul ka ah saxiixa kursigaasi. Waxaan halkan ka caddeynayaa in Cali Jeesto uu odayga Waceysle yahay. Dowladda waxaan leenahay yaana lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Qolada guddiga khilaafaadka waxaan leeyahay warnana warsada, aan idiin toosinay waxaa qaldamay, aan idiin toosinay waxa qaldamay. Annaga waxaan rabnaa dowlad ku dhisan hanaan sax ah, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Mudulood. Imaamkan ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka ee haatan hortaalo dacwadda kursigaasi ay beesha Waceysle ku doodeyso in la boobay, waxauna kula taliyay in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saaraan. Qoladiina khilaafaadka fartaa idinku godan ayaantan, waxaan la idinka rabaa in aad wax saxdaan. Xalay waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha oo idinla dardaarmayay, waxaa la idinka rabaa wixii qaldama in aad saxdaan. Sidoo kale waxaan caddeynayaa in Cali Jeesto uu yahay duqa Waceysle, ayuu yidhi imaamka beesha Mudulood Maxamed Yuusuf. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saddex wiil oo walaalo ah ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay gurigooda oo ku yaala magaaladaasi. Labada wiil ee dhaawaca ah ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo dhakhaatiirtu ay isku dayayaan in ay noloshooda ay badbaadiyaan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah waalidka wiilasha dhintay oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: wiilasheeda qol igu dheggan ayay ku jireen, waxaan is iri soo eeg. Marka aan guriga galay waxaana arkay laba wiil oo dhaawac ah, saddexda kale qol ayay ku jireen. Labadan iyaga oo dhaawac ah ayay soo guurguurteen, saddexdii kale guriga waa ay furi waayeen. Gurigii ayaan ku jebiyey, balse madaxooda ayuuba ku qarxay. Wuxuuna intaasi ku daray: maskaxdoodii ayaan darbiyada kasoo daadiyey. Madaafiicda ayaa waxa ay ku dhaceen guriga ay ku noolaayeen shantaasi wiil ee wada dhalatay, kuwaasi oo markii ay dhibaatadu ku dhaceyso gurigooda hurdayay. Wiilashan dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxa ay da-dooda u dhexeysaa 13 jir ilaa iyo 19 jir. Dhibaatadan ayaa ka dhalatay dagaal la sheegay in uu cuslaa oo xalay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab. Shabaab ayaa weerar ku ekeeyay saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo saldhig ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay ku leeyihiin suuqa xoolaha ee magaaladaasi, halkaasi oo ka dhacay dagaal socday muddo kooban. Gaashaale Sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay, ayaa gaashaanka u darooray in dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Weerarka Shabaab ay magaalada kusoo qaadeen ma jirin, ma jirto ee intay soo dhuumaaleysteen ayay hoobiyeyaal soo tuureen. Dad rayid ah ayaana wax ku noqday ee ciidamadeena waxba ma soo gaarin. Hadalkaasi waxaa yidhi Gaashaanle Sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ku yaala galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa sheegay inay tallaabooyinkaasi ku sugayeen ammaanka magaalada, maadaama ay ka mid tahay meelaha ee doorashadooda ka dhaceyso. Gaashaanle Sare Baakay ayaa dhanka kale dhibka dadka rayidka ah soo gaaray waxa uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab, oo ku tilmaamay inay mar waliba ay waxyeeleeyaan shacabka. Waxa uuna ka tacsiyeeyay dadka rayidka ah ay dhibaatada soo gaartay. Waa sidoo hadalka u dhigay Gaashaanle Sare Baakay. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo ay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho ku disho xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qoraal kooban oo NISA ay xalay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in la dilay 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku eedeeyeen in ay qalqalgelinta nabadgelyada magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysta afar askari oo ka tirsan ciidanka booliska maamulkaasi kana howlgala magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxkamadda ayaa askarta ku heshay in ay fal kufsi ah u geysteen gabar 13 jir ah, kaasi oo bartamihii sanadkan ka dhaca deegaanka Ceel Afweyne ee isla gobolkaasi. Sidoo kale, maxkamadeynta askartan ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu dambeyntii maxkamadda soo gabagabaysay kiis ka dhan ah afartaasi askari. Garsooraha maxkamadda ayaa shaaciyay in raggan lagu helay dembi lagu eedeeyay, islamarkaana lagu xukumay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kale, maxkamadda ayaa sii deysay laba eedeysano oo kale kadib markii lagu waayay inay ku lug lahaayeen falkan kufsiga ah ee loo geystay gabadhan yar ee 13 jirka ah. Fadhiga maxkamadda waxaa sidoo kale ku sugnaa ehelada gabadha dhibka loo geystay iyo sidoo kale ehelada askarta la xukumay oo goobjoog ka ahaa go'aanka la riday. Waalidiinta dhalay gabadhan la kufsaday oo muddo sugaya cadaalad ayaa soo dhaweeyay xukunka adag ee lagu riday afartan nin ee lagu helay inay geysteen falkaasi aadka u foolxun. Si kastaba, Somaliland ayaa hore xukuno kala duwan ugu riday rag lagu eedeeyay kufsi ka dhacay maamulkaasi kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka. Garsooraha maxkamadda magaalada Ceerigaabo oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in afarta askari lagu xukumay min 7 sano oo xabsi ah kadib markii ay ku caddaatay falkan kufsiga ah ee lagu eedeeyay. Goobta uu xukunka uu ka dhacayay ee maxkamadda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ku sugnaa waalidiinta gabadha la kufsaday iyo ehelada afar askari ee kufsiga lagu helay, waxaana raggan maxkamadeyntoodii ay soo martay heerar kala duwan. Dhinaca kalena, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga amniga gobolka Bari, iyaga oo kaga hadlay xaaladda magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha ciidanka hay-adda BSF ta. Go'aano la xiriira dhanka amniga ayaa kasoo baxaya kulankan oo shir guddoominaya taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, iyada oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka amniga gobolkaasi Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaanka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafo xiisad aan jirin laga abuuray magaalada Boosaaso, islamarkaana dadka jecel burburka Puntland aysan dhici doonin arrintaasi, haatanna ay tahay mid nabdoon. Waxa uuna akhriyay go'aanadii ay soo saareen oo kale ah: 1, in maanta laga bilaabo in ciidamada ammaanka ay howlgalo ka fulin doonin dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso xilli qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ta oo hubeysan. 2, in ciidamo hubeysan oo aanan ahayn kuwa howlgalka ku jira aan lagu arki karin gudaha magaalada Boosaaso. 3, in guddiga amniga ay il gaar ah ku hayaan dadka caadeysta falalka kicinta iyo barobagandada ah ee amniga bulshada lagu qalqalgelinayo. Guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay inay jiraan dad wada kicinaya bulshada, kuwaasi oo lacago kusoo qaatay iyaga oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland amaba gobollo kale, kuwaasi oo ku sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso aysan jirin wax xiisad ah oo ka taagan, islamarkaana arrintaasi ku saabsan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF ta dhowaan ay iska dhammaan doonaan.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.